Cidna u sheegin halkaa ka baxaya waxaan iska dhigi karaa dadka iska dhahayay. Iyadaa nafta ii keentay qoraallo. Amaal baa daa hoostiisa ku jidha, amaal baa reer dire nagu soo direen, iyadoo Isbaan xogtu baraacis, amaal baa Dhulbaanta sirkaaya nagu soo direen, amaal baa dhowr jeer igu gaftay, waa ka dacwooday dhowr jeer. Markii hore aan lagala hadlay waxaa laygu yidhi: "Amaaley, afaarahaaga cidi geli maysa, afaarahayga ha gelin haddaa hartinimo nooga baxday." Haye baa halkaasaan ka baxay, markhaataa ka wax walba geeya waad ogta. Ina adeer markay isku dhacnay sunuush bay iisoo karaysatay oo ay tiri: "Eedda walaalkii baa ku dhahay kaale ila weerartay." Anoon cidna aan Cumar Maxamuud iyo reer Mahad iyo harti midna aadin, waa la jooga, niman bay iisoo karaysatay. Inta ayadaa hasha cunaysa cabaaysa, dacwadaa iiga daran, taleefonadaa iiga daran, waa waraydaa iiga daran. War hoy, Cumar Maxamuud oo run martaan ummadii Ilaahay kala dhimanna oo Daarood la kala dhimay oo Harti la kala dhimay oo Majeerteenka beri beri buu noqda. Hodan ha la iska qabta haddaa run rabtaaniin. Ayadana aniga iga gartay, Ilaahay baana kashifay, waxayna ku kashifanta boqorkii Daarood bay cayda. Iska badaa Siciidani iyana diyaar waaba siyaasi iyo waxay cayday Ismaan Xamuud bay cayday. Xali Cabdullaahi Yusuf qabri kala soo baxaysa iyadoo Somaliland qanceysa, waxaa lahayd Cabdullaahi Yuusuf goonid goosadka Somaliland asagaa raalli ka ahaayo, gooyo raalli ka iyadoo halkaa dana siyaasadeed jambalka raadinaysa. Waa la joogay maalinta dhaweyto Qorligu dagaalku ka dhacayna Ilaahay baa kashifay boqorka caydiis baa Ilaahay kusoo afjaray. Qoorligudna maalinta dambeynta Ilaahay kusoo afjaray. Calankeedii waa dhacay. Xilli waxaa jidha aan toobada la aqbalay, halkaa rabadaaba u taaganta. Cumar Maxamuud bay eed gelis oo dhibaato gelis oo tolnacsiin gelis oo markii hore waxay nagu soo gashay siyaasad ah gabasho Puntland baan difaacaya, federaalka difaacaya, garbahal ii noqdo. Kow baan u ahaa, lafdhabar baan u ahaa, geed dheer iyo geed gaaban baan kala booday. Abeeso nin korsow adaa u ahaya. Maalinta arkay qadiyadeedu inay meel kale u socotana waxaan ku idhi: Ciisa bidin, Muusa bidin, markhaataa ka ahayd halkaa inaa madaxa ugu wada uftay Isaaqay wadatay. Ammaan sii baa layidhi, halkaa ka baxaya baan iri. Ma kashifeen, ma sheegeen, halkaasaa ka bixin. Ayada ay ceyrsatay raadsatay, xaqii baana igu diray. Haddana waa sheegay anig, maxaa iga rabtaa nin ammaan soo maaha? Ammaan hadday isiiso ammaan waa siinaya.
Waa soo kufinayaa habarin macaan. Hadday Isaaq wadato, kuwaana Hawiyey wataano, ilaa Gaalkacyo ilaa Burtinle adinkaale bay lahaayeen, ilaa dekada dad isu carooday weeye. Laakiin anigu midaan kaala dardaarmaya waxay tahay adiga iyo gabadhii maanta is hadal hayseen inaad kala gambisataan. Bliis, waa ku baryayaa habreer.
Hodan nay, hodan, Hodan Hodan baa eedada, hodan bay u helisay.
Magaca waa dhintay. Habar walbaa ku hadaaqaysa.
Nay, imaqal. Ma
Dhegayso.
Faysay waa ku siinaya hadalkiisa.
Wax yar
Faysay aniga iyada aniga Geenya wada hadlaynaan soo dhexgelina day Geenyo in adeer adeertay baa tahaa.
Habartaas waa ii soo dheeraysaa, laakiin waxay ka dheertay leedahay.
In adeer ma horta imaqal, in adeertay adeertay baa khaladkayga waa qaban ka dhaa, habaryarna waa kuwa ah.
Midgaanta.
Ina adeer Isnuush weligay magaceeda hadal xun ma dhihin. Hadda ka hor maalintaa Isaaq iyo Hodan isku dhacnay, Hodan bay iisoo raacda gruubka ila soo hadlay, waxa la amaaley ka dhac, waa kaa raaligelinayna, way kaa khaldan tahay. Hodan haddaa isku dhacnay baan Isnuush maxaa ii keenay? Waa lay qabta, waa u qabsooma. Haddaan Hodan isku dhacnay iyadoo soo raadsatay Sunuush baa lasoo istaara. Maxaa aniga Sunuush ii keenay? Maxaa hiil iigu keenay? Soo hiil cad maaha?
Wallaahi aad baan uga xumaa.
Soo ree Aadan hiil cad iguma imanaa baa.
Wallaahi habreeray macaane, aniga maanta waa u galay inaan la hadlaan rabay, meesha buuq bay noqotay, aniguna isbitaal baan u socday, waan ka baxay because bas baan fuushanaa. Laakiin aad iyo aad baa magac iyagii u dhintay haddaan Cumar Maxamuud nahay. Habar walba iyo oday walba iyo khaniis walba iyo dhilo walba annaga nagu hadaaqaysa. Maxaa dadkan tuka cambaarla ka dhigay? Riiqalo nin baa u soo jiida qabiil, waa adinka isdaaya oo nadaaya. Bliis, waa idin baryaynaaye habaryaray macaane, Ilaahay khayr badanaa ku siiye. Edo baa kugu aqaanay, dastuur baa kugu aqaanay.
Habar yar, habar yar, habar yar, day habar yar, gartu meelay jidho ha ka dooninin.
Maxay tahay? Waxaan aqaana meesha adaa ku jira.
Anigu tol anigu tol anigu Tolka waan xeeriyaa, markhaati baa ka taha, waana itaqaanaa. Habar yar, naagaha ree Aadan tolka ha laga qabto oo Daarood ha laga qabto oo Harti ha laga qabto oo annaga hana laka qabto. Car aan raadsado anigu Cumar Maxamed marabtaa magaciisa Hodan baa dishay ka qabta. Hodan waa naag ree Aadani. Sunuusha iyada ay soo raadsatay ka qabta, hadda soo mashay, hadda ka qabta. Maxaa loo kala gagabanayaa? Berrita Cumar Maxamuud baa loo laynayaa dekenaday ree Aadan galaan, madiyadana ma bixiyaan ree Aadan, waad ogta. Hadda ha qabsadeen naagahooda.
Ma hubtaa inay ma hubtaa inay ma hubtaa ree Aadan inay tahay gabadhaas?
Aniga anigu adaa i qaban karaa. Anigu aniga Dhulbaanta waxba igama gelin. Dhulbaanta aniga waxba igama gelin. Anigu hadda adiga habreer ma ku ahaa? Naag Cumar Maxamuud ma taha, ma simana, adaa i qaban karaa, laakiin orda ayaga iga cishada oo dadka ka cishada fadarada dhasha.
Habrin macaan, ma hubtaa inay Hodan ree Aadan tahay?
War wallaahi bilaahi tallaahi haddaa igu sii adadkaysaan waxbaa hadda xeerinaya, halkaasaan soo dhigayaa aabbaheed Iyo meeshay ka timid iyo meelay degan yihiin iyo waxay kasii tahay iyo inaayaheeda weli waxbaan xeerinaya, sababtoo 20 telefoon oo Cumar Axmed leeyihiin baa igu soo dhacaya. In nabadgeliya hadeer baa ay faarfaarinini.
Anigu adaan ku aqaan.
Haddii Wallaahi darayskeeda xataa Dhulbaanta siinaya, haddii kale halay nabadgeliyo.
Anigoo adaan ku aqaanaa oo habryartae oo lifean ku aqaanaa, habryaaray macaane, waxaan ka gambiso dadkan aad u hiilinaysid oo Dhulbahantaana annaga waa tolkayo.
Habar yar, been habar yar day Dhulbahanta, aniga day Dhulbahanta waa tolkay. Hodan anaa day hadda waxaa la iigu soo gabanaya Cumar Maxamuud bay kala quftay Amaal Dhulbahantaa dhabarka wata urar. Dhulbahanta aniga meel igama jiro. Isaaq markii la arko Dhulbahanta ay laafiyo, aniga Dhulbahanta waa dhiigay. Cumar Maxamuudna waa tolkay aan jeclahay, Majeerteenna sidoo kale. Laakiin anaa lay ataagay, ataag bashuun bay aniga igu samaysay, aflagaaday igu samaysay, wiilal islaameed ba dusha layga saaro tolkay ah, waa lay caayay. Taa inaad aragtaa micnaha arkina jambalka beenta ay tuurayso ilaa Dhulbahanta iisoo raacda. Dhulbahanta haddaan u raacana waa tolkaysa, iyadu Isaaq bay wada tahay. Maxaa dhacay?
Habreeray macaane, meeshaan wax qurxoon kama soo socdaan. Lafo lafa maroodi ayagaa laisku jabiyaa baan maqlay. Hadda labadiina dhexdoodii, wallaahi oo bilaa meelaha marna ma hayno. Golayaasha waan ka cararay completely, laana waxaa weeye waxaad la hadashay mataqaanid. Please, waa idin baryayaa. Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud baa meel walba yeeraysa. Golayaasha Dhulbaanta, kuwii Hawiyaha, kuwii Daaroodka, what happened them? Maxaa dhacay? Wallaahi bilaa habre golayaashaba ka baxa. Ilaahay wejiga ka gambiso inta ayaama ah baktiga magaceeni waa dhintay. Wallaahi habrin macaan dhulku ku dhaca.
Hodan markaad dadka ka qabataan baa ka gabisanaynaa. Hodan dadka xabsi ha looga xiray. Ree Aadan Hodan ha qabsadeen.
Anigu Hodanna ma aqaano, ree Aadan inay tahayna ma aqaano, inay babisaan arkaa.
Haddaa la qarinayaa miya? Kulligin waad ogtiin, waa u qarinaysaani, laakiin wallaahi baan Curuxud loo dekanayn. Cabdullaahi Ismaaciil ba xabsiga lagala soo baxan qabri. Qarintii waa soo dhammaat. Ku socda, yaa ku xigay? Yaa ku xigay? Qofkii ku xigow qaat.
Anaa ku socday abaayo, maya horta isdeji. Samsamey, anaa ku soconay Samsamey.
Faysiya u qaybi, Faysiya, salaad Ilaahay baan tukanaya, Ilaahay baan baryayaa, u qaybi dadkaas.
Salaadii Maqrib baa taagan, waa runteeda.
U qaybi ina adeeray, u qaybi macaani.
Maqrib ma taagna gabadha, maqrib ma joogtee, salaatuleyl bay tukanaysaa.
May annaga maqrib noo joogtaa, annaga noo joogtaa.
Idinku waa reer Maraykan, iyadu Yurub bay joogtaa.
Reer Maraykan, laakiin anigu ma xirda bay i socotaa, waana weekend kowde.
Haye, ku soco Samsamey, ku soco.
Ilmaade rayaalow, anigu waxaan ahay naag Warsan geliya oo Cumara dhegeysta. Puntland anaa leh, oo markaa leedahay anaa leh. Naag waxaan ahay Hartiya ama Daaro Ismaaciila, waa Puntland oo Jubbaland markaa guud ahaan ma ka dhino, laakiin anigu hadda Maakhir baan ahay oo waxaan aaminsanay waxaa leedahay Maakhir, laakiin Puntland waa maamul. Khaatimo iyo Maakhirna waa maamul, dhegeyso. Laakiin inta cadawo kuma soo kaxaysanayo. Marka anigu ahay naag reer Maakhira, saan shalay markasta Puntland kula samaystay, tanna aan ugu hiiriyey ayaa anigu ahay. Waa siday tahay. Calaykum salaam, soo dhow. Laakiin anigu mid cadow kasriye naagaha kan mar hore inii sheegay.
Aamina isug, Samson isuguna adeer, haa, waa soo qabta, waa soo.
Imaqalin adero iga soo dhigin.
Aye, ku soco, ku soco.
Walaa shur, walaa shur, shur baan qon naa adoo majeerteena ku caayaya, adoo waxaan ku caayaya wuxuu dhan, laakiin meela kaagama tegayo. Waxaa tahay gabar Hartiya kuma kabalaxa Daaro Ismaaciil oo dhan baan ku dhaartaa. D5 markaas kabalax baan ku dhaartaa. Naaga Hartiya baan ahay, anaa Buntlandirada, anaa Khaatama ah, anaa Maakhira maqasha. Laakiin inaa idhaahdo Futa Calasow iyo Daahir Calasow iyo dhilooyin hoos tago aan 2015kii aan isdilaynay mashaxadnaasi anaga madax xaalata naaga warskada ku karbaashay halkan guri waa imanaya kuwaasaa isku dilayn. Adeer, waxaan imanayaa guri laga ixtiraamayo, guri aan leeyahay. Waayo gurigaan leeyahay waa guri Hartiyeed, waa Puntland, waa Maakhir, waa Khaatumo, maamulka soo maaha. Waa intaa iidarugaashay oo nin guri raba. Inta kale Baanu daafic Puntland inaad Ilaahay baa daafic, yaa ka daaficaysa? Bal Puntlandta tan anigu alle yaa ka daaficaysa? Ma Samsaxeena laga daafacaya? Anigii baaba ahe. Ma gudoomiyihii baarlamaanka? Ma gurigaygii Boosaa ku yiilay ma iga daaficaysa? Ma gurigii ceeldaahirkii bal xaggaa iga daaficaysa? Ii sheeg. Ma naftaydii iga daaficaysa? War anigu wax garan waaye. Marka wax lagaa daafacaya waa nin gurigaa ku soo duulay sida iidarugaashoo kale, si nin hanti kaa eeg, maal iyo hanti kaa raba nin kugu, laakiin nin Daarood Ismaaciila waxba igama rabtid. Xitaa wiilka Marxaan ee Cabudwaaq jooga adeer mar iisoo duula mooyaane wax iga raba ma jiro. Marka iya wax laga daafacaya, marka Daarood Ismaaciilka wax laga daafacayo iyo asagani kaba laxa inaadan ii sheega. Bal weligeed ma arkayse? Bal waxbaanu ana adeer waxba igama daafacaysid. Haya, anaa naag warsan geliya, naagihiina baa inii sheegaya. Ana ah naag warsan geliya oo Maxamuud Hartiya oo reer Maakhira. Anaa guddoomiyaha intaasoo bahayay, anaa kule Puntland ma jirteen ma laha, nin kalena ma laha. Anigoo Daaros Maxuu kaba la xabaale waana ohdaydii hadda ku leeyahay. Yaa ka daafacaysa markii aan dhinto xabaal la geeyo? Markaas baa la imanaya ayanasaad oo alla masiirkaa lasoo masiirka sabta xeela lasoo dhaafaya si xunoo qalada aan kugu dire. Horta gabadheeda Amaal in adeero markii aan lahayd FT iyo waxbaa dab wax la daafacaya ma jirin adeer. Anigu naagta keliya baan hay oo wax ku dishay Cabdullahi Yuusuf in la maago. Yes, Dani macaarad baan ku ahay, waa inaad arkay. Waxaan ku rahdaa ninkii loo jiray Ciise Maxamuud mucaarad baan ku ahaa, xaafidaad baan ku ahaa. Cabdullahi Yusuf Allah yarxama fi ljanna waana ka xaaqay qofkii taabta, ama Cumar Maxamuud noqo ama nin xelo noqo, dhokeer lagama taabto, waa beri magaadhadayda. Waxaan ka xanaaqaa waxyaalaha qaybtood oo bermagaadhada ah oo dadkayga kala saaraysa. Walaal dhegeyso, naagoriska haddaan hay Maakhir iyo haddaan hay Puntland, weliba hadda hoos baa ku jira. Anaa naagbaha ma jirtana DD5 iyo sheeganaysid iyo waxaan la sheegaysid. Puntland is mine, Puntland is mine, Jubbaland is mine. Anaa leh kiilka shanaad, anaa naagta kiilka shanaad ismiin Samsaxee leh weydiisatay in adeer inta suni aan alif ku jiray ii samay halka calan dhexda ii dhig.